Munaasabad looga hadlayay taageeridda ololaha looga soo horjeedo qaadka oo ay soo qaban qaabisay Jaamacadda Soomaaliya ee UNISO ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dabcan magaalada Muqdishona waxaa ayaamahan ku marayey booqasho dalkoo dhanna ku marayey Abuukar Cawaale Qaadiid. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen Midowda Ardayda Jaamacadda Soomaaliya UNISO oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta iyo ardayda jaamacadda iyo weliba guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa waxaa looga hadlay saameynta qaadka iyo sida looga hortagi karo, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay talooyin muhiim ah oo ifinayay dariiqa loo mari karo joojinta qaadka. Guddoomiyaha Midowda Ardayda Jaamacadda Soomaaliya Cabdikariin Cabdulaahi Xuseen oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay u istaagaan sidii loo joojin lahaa qaadka.
Waxaan rabnaa marka ka jaamaca Soomaali ahaan annagu waxaan ballan qaadaynaa biidnillahi alkariim duulaanka looga soo horjeedo qaadka inaan ka dhigno intii karaankeenna inaan geed dheer iyo geed gaaban ku fuulino sidii aan uga joojin lahayn guud ahaan dalka Soomaaliya. Dhammaanteenna waxaan rabnaa Abuukar Cawaale Qaadiid inaan magacaas la wada baxna kulligeen, nin kasta mas-uuliyadda ka saaran. Meeshii jaad aan ku aragna dagaalaan noo ballana, meeshii jaad aan ku aragna dagaalaan noo ballana. Waxaan soo jeedinaynaa shirkadaha shaqooyinka baxsho, hay-adaha dowladda, meel kastoo shaqa bixiso inay tiraahdo qofka shuruudaha lagu xirayo intaan aqoontiisa iyo waxaas la fiirin, kow in la yidhahdo horta jaad ma cuntaa mise ma cuntid. Hadduu jaad cuno in la yidhahdo shaqadan xaq uma lihid, qofaan jaad cunina.
Sidoo kale kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa isku raacay in qaadka uu caqabad ku yahay bulshada iyo horumarkeeda, waxayna soo wada jeediyeen in si wada jir ah looga soo wada horjeesto.
Dhibaatada koowaad oo waddankeena ku leeyahay dhaqaale burburka qoyska hadaa u nimaano, sidoo kaleeto mushkilad ma la leedahay furiinka Soomaaliya ka jira waqtiyadan dambe iyo qaad cunistu? Haa ama maya? Waa la leedahay dabcan. Ubadkii oo aan helin waxbarasho ku filan, waxaa kaaga filan dhibaatada qaadka. Aabba Soomaaliya wuxuu bixinayaa lacag ka bixinaa, aabba Soomaali, aabba Kenyaati oo tegaysaa wuxuu wax ku barayaa carruurtiisii. Dhibaatada jaadku leeyahay waaye. Anigu runtii Abuukar Cawaale aad ugu faraxsanahay inaan arko, waa role model. Halkan meesha isbeddelku ka yimaado waaye, waa xidig soo socda, waayo aragnimuu leeyahay. Haddii hore uu cuni jiray oo joojiyey, hadday micno fiican samaynaya.
Marka waxaan leenahay dadka cuna ama dadka ka ganacsada, Ilaahay ha idinku barakeeyo meel ka khayr badan. Waxaan leenahay waa meel aada u xun. Waxaa la soo sheegay haddii dhala khamri aada cabto oo weligaa khamri aadan cabbin, markaas saas u cabto, dee anigu ma tijaabinina, jaadna weligay macnine. Waxaa la sheegay line jack haddaad cunto khamrigo dhan oo baaba'aya, idan misaali caadi kusoo laabanaysa. Waxaad dareemi kartaa markaas inuu ka xoog badan yahay darooga ahaan, inuu ka xoog badan yahay.
Ugu dambeyntii Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa ka sheekeeyey ololaha iyo sida lagama maarmaan ay u tahay in lagu taageero hirgelintiisa.
Jaamacaddu tallaabooyin yaryar oo ay samayn kartaa jira. Waxaa ka mid ah give back bay jaamacaddu leedahay dabcan, oo ay bulshada maalin ama dariiqyada xaaqa ama barnaamijyo badan oo awareness ku darsada, inaad qaad awareness ku darsataan insha Allah. Flyers yaryar gaagaaban af Soomaali ku qoran, ma og tahay walaala qaadku inuu leeyahay intaas iyo intaas in laga qaado, mouth cancer, afka kansarkaaga dhaco, beerka ku xanuuno, kelyahaagoo baaba'a, d d d d d d shan lix sawir yaroo fiican leh. Ardadaas soo baxda, ragga qaadka cuna anaa ka mid ahaan jiray, intimidation bay dareemaan markuu soo istaago qof shining ah oo professional ah, oo weliba warqad intuu siiyo dhaho inuu anigu waxba kaama rabo, I am not anigu here inaan kuu sheego how to live your life, saa u noolow ku oran maayo, laakiin walaalkaa baan ahay, waxaan ku siinayaa un intaas oo dhacdo oo dhab ah oo qaadka laga helo. Choicekan adaa iskale haddaad iska daynaysid iyo haddii kale, laakiin hal ogow, one factor ogow, taariikhda lama sheegin, lamana arag, lamana maqal qof qaad iska daayay oo ka shaqeeya.
Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Channel, magaalada Muqdisho.